Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum akhyaare. Barnaamijkeenii Siirada Nebiga, xalqadeennii toddobaad. Waxaa inoo socday barakada nebiga lagu arkay intuu joogay guriga Xaliima Sacdiya. Intaana muuqaalkeena guda galin, waxaan kaa codsanaynaa inaad followna dhahdo oo aad nagu soo biirto. Aan gudagalno. Waagii markuu baryay, ninkaygii wuxuu igu yidhi, Xaliimoy, ma og tahay wallaahi inaad soo heshay canug barakaysan? Xaliimo waxay tiri, wallaahi aniguna saas baan rajaynayaa. Xaliimo iyo ninkeedii waxay gaareen deegaankii reer Banu Sacad. Barako iyo barwaaqo ayaa ku soo degay. Arigii aqalkaas barakaysan wuu u foofay. Dhul abaar ah ayaa soo hoyday asagoo dharagsan, candhadiisuna caano ay ka buuxaan. Caanihii ayay maaleen, dhammeen, kana dhargeen. Ilaa cidihii la degganaay ku canaanteen xoolo jirtoodii, maxaad ariga soo daajin weydeen meeshuu u soo daaqay ariga gabadha Abi Du'ayb. Xaliima waxay tiri, waqti dheer asagoonan joogin canugii Muxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu noqday kuray nagaf ah. Kadibna wuxuu u soo celinay hooyadiis anagoo aad u jecel inuu nala joogo, sababtoo ah waxaan ku aragnay barako aad u badan. Markaan hooyadiis u geynay waxaan ku idhi, waxaan jeclaan lahaa inaad wiilkan noo deyso, maxaa yeelay waxaan uga baqayaa jirrada Maka. Arrintaas baan aad ugu celceliyay ilaa aan ku qanciyay hooyadiis. Kadibna waan la soo noqday. Halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa xalqadeennii.